Miyuu kaga xishoon waayey? Weli may dhammaan waynu ku jirnaa 18-kii May oo inta calankii xidhay, isagiyaa labisan, iyadiyaa labisan oo calankii xidhay. Sow xaasidnimo maaha? Hooyaad wax ka sheegaysa xaaraan iyo xaaraantu dhash nacalla adigiyo aabahaba ku yaale.
Waxa u dhexeeyey Amiiro Qurux iyo ninkeedii ee social media soo galay gebi ahaanba waa laga wada xumaaday marka hore. Haddaba maamadan oo lagu magacaabo Maamo Qaran Qaran ayaa isaga dhan soo afjartay. Maamadani waxaa odhan karaa indha adeeg number one ay taagantahay, sababtoo ah ninkii dhanaa la leeyahay caanima haddaa raadinayso orod iska siigayso. Saaxiib ayaa halka inaga daawanaysaa waa janaalka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad janaalka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkana like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba maamadani oo arrinkii kala dhex gashay Amiiro Qurux iyo yarkii ee Amiiro hore usoo furay ee maalmahani faafinayay waxyaabaha Amiiro Qurux lagula dhigan yahay. Haddaba maamadan iyo yarka Amiiro Qurux soo furay wax bay isku yihiin, macnaha waa isxigaan, waa dad micnaha maanta dee Somaliland ahaan laiskugu fiirin karo. Waxayna sheegtay wax kasta oo markaasiiba xaq ah oo qof bini'aadan ku hadlo. Maamadan oo dhiiga kacay oo ka hadasha arrimahaasi oo leh sidee ku awooday inaad naagtaasi wax uga sheegto amaysan ahayn cod ay leedahay ay soo qarxiso, sidee ku awooday? Canuga caanaheediina maadan sii jirin, iyada baxsan jirta, see ku bixin jirta ma ognahay tiri. Qaladka ama qosolkeeda uun baanu arki jirna anagay. Soomaalida horta waxaa social media haddaa aragto qof waxaa jooga aan waxba qarsanin, maamadan waxba ma qariso. Ramiro arrinkeedii aniga haddaan kula hadlaya ka xumaaday markuu ninka muuqaalo keenay, sababtoo ah kaaga sii darantiihe markii uu lahaaba Amiiro caane ay cabi jirtay ayaa Ridwaanka cabi jiray. Yab, caanihii xitaa waa uu xisaabin jiray, lacagaa iga gashay, qarashaa iga galay iyo waxyaabo fara badan oo sheegaya. Haddaba Maama Qadan Qaran oo jawaab saxan siisay lehne, adigu maxaa tahay markaad naagtaada soo qarxinayso? Waa hadal wanaagsan ama waa hadal sax ah oo su-aasha lagu weydiiyey waxay tahay naagtaada sababta soo qarxinayso, canugay ku haysaa, caanihiisa markaa ka hadlayso, soo caanaha caano lagu leeyaha maaha. Arrinka Maama Qadan Qaran oo difaacday Amiir Qurux, Amiir Qurux oo difaacay Soomaali weyn, muuqaalkooda faahfaahsan balila daawo. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed ku jecel yihiin, waxaa tahay qof maanta dadka dhan uga dhex socan. Maanta se cidna kuma soo garbaashi karto, cidna kuma soo hor istaagi karto, cidna kuma caayin karto haddii ummadda Soomaaliyeed ku jecel yihiin. Bal muuqaalkii la daawo.
Siduu wuxuu ilmihiisa siiyey siduu sheegi karaa? Siduu noola wadaagi karaa dalqadaha uu furo kula aabaheed baa iga yidhi cagahay qabsaday? War sidaa u dhagaysan kartaan marka hore? Sidaabuu idinla soo fadhiisan karaa? Miyaydaan rag ahayn? Sidee saa uga yeelaysaan? Miyaydaan rag xiniyala ahayn marka hore? Sideeba u daawan kartaan? Ribood gareeya dee markuu waxaasoo kale idinla soo fadhiisto, hooyadiina intay idin korsatay laydinka hor caayayo. Sidee markuu arkay inay faraxsan yihiin ayadii inankeeda isleekaadeen oo amiiriyo inankeedii saa isu daawanayaan oon caaniyo calaf doona loo weydiin midgaanka midgaanku dhalay qurunkaa. Dad baa midga lagu sheegaa, isagaa midgaan oo wixii xun baa midga ah. Nasabka aabbihiin wase e sidee baabu idinla soo hor fadhiisan karaaba? Sanad walba wuu soo hadlayaa. Waa ha ciishooto, waa ha murugooto, waayo aanay waxba qabsan, waa ha fikirto, waa isdaresa ku dhaco. Ila qofka marka halkaa laguu soo fadhiisto, ninkii ilma kaa dhalay halkaa kuu soo fadhiisto, waa xanuune. Ood ilmihiisina laabta ku haysato, ood ilmihiisi jeceshahay eed korsanayso, markuu aabbihii halkaa kuu soo fadhiisto maxaad dareemaysaa? Bal ii sheega waxaad dareemaysid.
Bal adaan kuu dhiibe ilmihii ood korsanayso oo qurux badan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibe, maxaad dareemaysaan? Xanuun miyaanay hayn? Bal ilmihii oo aabbihii waxba kugu siin oo adiga aad faraxsan tahay oo waxaan ku idhi aad jeceshahay oo ilmahaagiya oo beerkaagiya, marka halka uu kuu soo fadhiisto ninkii dhalay ee adiga ftadaada iyo reerkiina iyo daasadda caanaha ka sheekeeyo, maxaad dareemaysaa? Bal idinkaabaa idiin dhiibay ooye, ama walaal ama inaadeere, bal maxaad dareemaysaan? Qalbi jab waad haysataa ilmihiisii, waad jeceshahay, maad tuurin, maad siinin, sidaa doontaba ku kori, adaa korsaday. Maxaa uga dhagaysanaysaan? Maxaa uga yeelaysaan? Waa inan yar, xataa qof weyn maaha. Way isweydiinaysaa adigoo u korinaya, adigoon waxba u weydiin, muxuu halkaa miidiya kuugu soo fadhiistay, muxuu ka waayo, maxaad ka galabsatay? Waa sanad walba maaha, xataa anigu ma diidin, maba diidinba, xataa haba soo fadhiista mar, bal adigu sanad walba u fiirsada, waa sanad walba, bal u fiirsada. Weydinkii ogaa sanadkii horena inuu halkan usoo fadhiistay. Bal qofaad cad jiidhkiisii qalbiga ku haysatid ood jeceshahay oo ood korinayso oo aanad waxbaba ku dhibeen halkaa kuusoo fadhiista, wax walba miyaanu yeellaa waaye? Alxamdulilah, laakiin waxaan kuu sheegay qanja weynow, bilaa damiirow, maxishoodow, ina gumeedow, inay Soomaali ka dhalatay Amiiri, Amiiriyo inankeedu inay Soomaali ka dhasheen oonay ku daynayn, hadday commenti noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday waxaan ku idhi miidiya aad timid, wallaahi inaanay ku daynayn Soomaali. Saasay kuu rogayaan, sidaa adig iyo aabbahaaba saasay kuu rogayaan. Taasaan ku faraxsanahay inay Soomaali ka dhalatay, oo hadday Soomaali ku daba gashana Ilaah kaa reeba aad leedahay, Ilaah kaa reeba aad leedahay, hilfahaasaa kugu qaadayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka ugu yara commenti qora ayaa qalbadda ku jabinaya baan ku idhi. Intaad adigu iyada iyo inankeeda doonaysid inaad fadeexadayso ood qalbadda jabisid, ya ood isleedahay waxyeel, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali bay ka dhalatay oo saa ilfaha kuugu laabaya baan ku idhi. Wallaahi inaanad noloshaada meel dambe aanad ka kaftamayn. Car miidiya dambe, car kasoo nacnacle, car miidiya dambe kasoo nacnacle. Wallaahi erayada kuu qoraan ayaa hurdada kuu diidaya. Wallaahi erayaday kuu qoraan ya ay kommentiyada kuugu qoraan ayaa wallaahi kuu diidaya baan kuhi hurdada, sida imikaba kuugu diideen. Ee waxaad soo wadatayba aad dib u liqday. Idaawada sagaalka fiidnimo, maxayga fiidnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ya siday kuugu diideen hurdada, ila waad daawanaysaaye oo waad arkaysaaye, ayay kuugu diidayaan baan ku idhi. Jiig iyo joog iyo jiifba way kuu diidayaan. Wallaahi Amiire inaanad ciilayn oo ilmaheeda ciilayn, Soomaali bay ka dhalatay adeer, dhulkaysaa kaaga taagayaan. Maantaba cid kuu kala hadha ma jirto, halkaasay ku caddeeyeen, sidaa ay kuu caddeeyeen baana laguu caddaynaya. Mar dambana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad ka soo hadashid ama aad inantaa iyo ilmaheeda yar ka fogaan weydid, wallaahi bilaahi tallaahi gacan bay tegaysaa. Kuwa adiga kula dhashay ee Maraykan kula jooga ayaa madaxa kaaga istaagaya waxaa aqoonin. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa adiga kula dhashay ee kula raaska madaxa kaaga istaagaya, ina gumeed ina gumeed ku dhalay ee qanjaha weyn leh, aabbaha qanjaha iyo madaxa baaldigaa ka wase qanja weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa adiga kula dhashay ee reerkaaga ah ayaa halkaa kaaga istaagaya, bilaa nasab iyo bilaa nasabka dhalay ee ina gumeedkii akhas caleeg.
Waa gabadh caruur ku, waar gabadh ilma ku korinaysa, sidaad gambar ugu soo fadhiisataa? Waar maxay kaa haysataa? Yibir yo yibir ku dhalay, sideed caana uga hadashaa? Waryaahe, kaad leeday wuu cabbay, miyaanu walaalkii hayn? War dhaqankan halkaad ka soo daawatay nasabadaada wase qarmuu iyo qarmuu ku dhalay halkee? War maadaa gaajo ku soo koray? De haa, waa qofku wuxuu kusoo korin buu qofka dee mee gaajada kusoo koray wuu xishoodaa oo wuu dareemaya inuu gaajo kusoo koro, qofkan kale wuu dareemayaa. War naa af adaga naa muxuu yidhi? Caanibu la hoogayo baayey la hoogay tanna ma ii dambaysi miidiya ninkii ka tegi waayo taayo tug kastaa kuu dambaynaysaa. Laakiin idinka waxaan idiin sheegay, ninkaasi saacadda uu live soo furto uu bukuno yidhaaho Israa Amiire ka hadal iyo inankeeda, hooyaad wax ka sheegaysa xaaraan iyo xaaraantu dhash nacalla adigiyo aabbahaba ku yaale. Hooyadu maba qosashaba. Hooyadu maba faraxdaba. Tu Ilaahay meel roon mariyey mooyaane, yaa tu Ilaahay meel roon mariyey mooyaane, oo Ilaahay calafkiiyo nasiibka u hagaajiyey mooyaane, oo halkay dee waxaan ku idhi gurigay ku guursatay weli joogta mooyaane, waxay doontaba ha ku qabta oo halkeedii fadhida mooyaane. Laakiin hooyo inta laga tegay ilmaheedii korsatay maba faraxdo, waa been. Halkanaa la isaga kaa dhigayaa in la faraxsan yahayo, waxaan ku idhi la labisanayaayo, la qosqoslaya, waxba kama jiraan, been weeyaan. Hooyadu gudahay ka gubataa, awlaadaha kala kaankaa dhashay. Hooyadaan aabbuhu ilmuhu la korin gudahay ka gubataa, dushana way ka dhoola caddaysaa. Ninaan ogeyn iyo naagaan ogeyn oon halkan ku jirna ma jirto. Run baan idiin sheegayaa. Hooyo intuu Ilaahay nasiibka u hagaajiyey dee ninkeedii hore la joogto oo gurigeedii hore fadhido oo waxa weeyaan dee salligeedu u yaallo oo nasiibku u hagaagay mooyaane, hooyo ubad korsanaysa oo ubadda kale kaana weliba haysataa oo aabba ka soo ag muuqan oon garab haysan, haddana in halkaa inta loo soo fadhiisto yaa iyadoo korsatay oo say ku korsatay Ilaahay ogiyey oo halkan joogno ay Maleesiya tahay. Walaal, hooyadaa macaan runtaan isku sheegnay ayaan ogolayn walaalo. Saa walaal wuxuu wuu dili jiray, maxayayn jiray, de soo adigu kumaad qaban, soo inta nafteedii iyo nolosheedii kugu aamintay adigu maad ku qaban. La soo qoraya maama miyuu kaga xishoon waayey? Weli may dhammaan waynu ku jirnaa 18-kii May oo inta calankii xidhay isagiyaa labisan, iyadiyaa labisan oo calankii xidhay. Sow xaasidnimo maaha iyo niyadda ka dil. Yaanay farxin, yaanay qoslin, nacala nasabada aabbaha iyo inagumaadka tahayba was. Ilaa hadduu doonaya inuu maskaxda ka dilo, isagoo furay oo silciyey oo isagoo shaqaysanaya aan waxba siin, ayuu ilaa hadda daba socdaa si uu maskaxda uga dilo. Markuu arkay in iyadii inankeedii isleekaadeen, markuu arkay in iyadii inankeedii faraxsan yihiin, markuu arkay in iyadii inankeedii noloshii isugu wanaagsanaatay, markuu arkay in iyadii inankeedii isleekaadeen, yibir yibir dhalay oo inagumeeda oo bilaa nasaba oo bilaa siida oo quruna baa tahay oo ciilqaba ah. Maxay u faraxsantaad ka dagaalamaysaa? Maxay u qosl, maxay isu laakaadeen baad ka dagaalamaysaa? Maxay u qoslaysaa Amiiri iyo inankeedu ayaad ka dagaalamaysaa? Miyay kuu baahdaan baad doonaysaa inay kuu baahdaan oo tiraahdo maanta waan kuu soo diray biilkii, Iimaad soo dir, ii soo dir. Meel fog baad ka dagaalamaysaa. Sinjiga aabbaha qanjaa weyn ka wase, bilaasiid iyo bilaasiid ku dhalay, ee bilaa nasabkii, ee inagumeedkii. Haddaanad inagumeed ahayn, sanad walba markaad aragto iyadiyo ilmaheedoo faraxsan way aad u soo hadlaysaa. Nasabadda aabbaha was. Waraa, waxaan sheegayaa ragga meel la jooga ee bilaa damiirka, madaxa kaga istaaga yibirka yibir ku dhalay dee, madaxa kaga istaaga nasabadda aabbihii wase. Waa la joogtaane, maxaa ka daawanaysaan? War suu ugu soo fadhiisan karaa? Siduu wuxuu ilmihiisa siiyey siduu sheegi karaa? Siduu noola wadaagi karaa dalqadaha uu furo kula aabaheed baa iga yidhi cagahay qabsaday? War sidaa u dhagaysan kartaan marka hore? Sidaabuu idinla soo fadhiisan karaa?